Ilaahayga caafimaadkeena siiya mahad leh. Ilaahay isku kaa keena baa mahad leh. Walaalayaal, dhammaan dadka akhyaarta ee ka soo qayb galay xafladan qiimaha leh iyo musharaxiinta iyo salaadiinta iyo haweenka gebagii, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeyse waxaan idiin sheegayaa oo idinku bishaaraynayaa, annagoo horena u aqbalay, imarkana waxaan idiin sheegaynaa labadii musharax idinka aqbalay baan idiin sheegay subxana wa tacaala. Walaalayaal, marka la eego reer Gabiiley, xusbiga markaan aasaasnay 2001-dii, xogayihii guud ee xusbiga wuxuu ahaa, Ilaah u naxariistee, Sanyar u ahaa. Waxaa ku jiray xusbiga waxaanu sameynay markaanu aan ku dhawaaqnay golihiisa dhexe wuxuu ahaa 99 buu ahaa. 36 ba ahaa reer Gabiley ah, 36 wuxuu ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna wuxuu ahaa nin reer Boorama u ahaa, Ilaah u naxariistay, isna uu dhintay, Axmed Cabdi Saciid. Xusbigu markaanu anagu aanu sameynay wuxuu ahaa xusbi soo gurmaday oo markii ay SNM to dalka Ilaahay gacanta inoo soo geliyey ay dagaalameen, ay isqabsadeen, ayaan aan ku tashanay inaanu siyaasadda galno. Waxaanu ku tashanay 92-kii, maalintii lixda wasiir iska casileen dowladda Cabdiraxmaan, ayaanu shir ku qabsanay London. Waxaanu nihi maxaa dhacay? Waxaan ogaanay ilaa lixdankii waxayna hayey inay hogaani xumo tahay. Waxaan ku tashanay inaan Somaliland aan dal lagu dhis dal u ahaada dal xora, in Somaliland lagu dhis lagu xukumo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salatu wasalaam, in la sameeyo qaran furfuran oo caasimad qura noqone la daadajiyo maamulka, in la sameeyo qaran daryeelka welfareka sameeyo, iyo in siyaasiyiintii hore dhan la fadhiisiiyo ayaan ku tashanay. Annagu maanu ahayn kursi doon, maanu ahayn qaran doon baan, qadiyad baa tana keentay. Waana arkaysaayo qofka kursi doonkii hadduu kursiga waayana wuu iska tagaa, hadduu helana markaasaa shaqa ugu dambaysa, ina kursigu doonaye ajendo kale muu lahayn. Dalkani maanta wuxuu marayaa, Ilaahay mahadii baanu nahay, laakiin wuxuu marayaa meel aan nidaamkii shaqaynayn. Ma shaqaynay maanta dowladdeena ma odhan karno institutionkeedu way shaqaynayaan. Wasaaradaan leenahay maanta wasaaradaasi way shaqaynay. Waad ogtahay inta aan tacab geliyey doorashada Cabdiraxmaan iyo Madaxweyne Muuse, ilaa 70 jeer bay ka kala kaceen oo commission lagu heshiin waayo. Yacni waxay ahayd waxaan caadadeyn ahayn in commission lagu heshiin waayo. Markii dambe waxaanu nidhay wax allaale wixii ay ku suurtogeliso doorashada la qabto. Maantana meel fiican ba marnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Doqon nasiib badan baynu nahayo, Ilaahay baa inoo sahlo. Madaxweynihiina saacadahan dambe aad buu u fiican yahay, Ilaahay nagu waaray saacada. Walaale, waxaad ogtihiin dhibaatadii kacaanku inoo geystay, meelay ugu xumad waxay ahayd Gabiley bay ahayd. Jabadii u horreysay ee number afar Afraad.
Afraad. Wajaale.
Wajaale ahayd. Markuu ka sheekeynayay maalintii 88-kii, maalintii Maxamed Siyaad Barre la tuurtuuriyey, markuu Hargeysa ka gudbadaynayay, Ilaahay u naxariistay Xaruuri, Caaqil Xaruuri ayaa Xaruur ayaa u akriyey dhibaatada haysata Gabiley. Wuxuu yihi markaad ka soo duuliseen Muqdisho intaasoo qof baa la dilay, markaad ka soo noqonaysa Jabuutina intaasoo qof baa la dilay. Horta wixii idinkiyo Ceerigaabo Dee idigu kacaanka qori idimu dileene, riximkiinii baa laydku diray, riximkiinii labadiina qoloba oo xabad la isku diibay in abtiyaashiin ayaa la isku keen diray. Ilaahay subxana wataala waxii waan idinka heshiinay. Waa ogtihiinoo dadkeena maanta qaar baa shalayta way arkayseeno mid reer Somaliland ah iyo ninka la yidhaha ina Badhmadow oo ahaa kabtan ku qortay halkaa dabargoynta Isaaq oo joogi jiray Cadaadle oo dadka layn jiray ayuu ka dul ooyey. Qaar baa yidhi, war baleega kan eega reer Hargeysa, reer Burcee ka dul ooyey. Waxaan ku yidhi, maxaad la yaabaysaa? Qaar baa ina Ile la soo qayli jiray, ina Ile. Horta dadkeena waa dadka caynkaasa, waa dadka aan xishooheede ee sharaftii ka tega wey, ee ina Badmadow leeyahay ha ooyin, ha ooyin, iska muraaqoonaya. Walaalayaal, dalkan wuxuu u baahan yahay isbeddel weyn buu u baahan yahay. Dalku maanta sidan haddaynu ku sii soconno, innagoo aan ictiraaf helin baynu duminaa. Laanna waxa weeye laba shay un isgeyin baynu meel isku geenaynaa. Qabyaadi iyo qaran meel ma wada galaan. Qabyaadi qaran ma qaran. Waan ogahay waxaa ku fowteyseen UCID uga tagteen qabyaalad bay ahayd. Waxay reer Ceergaabo uga tegeen UCID habar qabyaalad bay ahayd. Laakiin bahasha hadda waa soo dhadhamiseenoo tole ayaa Garxajiya iyo jeegaane waa aragta waxay dhashay, waa aragta, waa aragta, waa aragta. Haddaba dalkeena ma dhisanaayo, 75% waxa weeye waa dhalinyaro. Waxay u baahan yihiin mustaqbal u baahan yihiin. Qabiil qaran ma sameeyo, jaamacad ma sameeyo. Waxaan u baahan nahay inaynu isjeclaano, aan dalkeena hagaajino. Waxaan idinku ammaanaya laba beelood oo iyaguna reer Boram, reer Gabiley ah ayaa dhalinyaro sidaa Maxamed oo kale ah ka hiiliyey oo salaadiintoodii Suldaan Xasan la mid ahaa dad aan u qalmin oy ka wanaagsan yihiin ayay ka raaceen. Waa ninka Timajida la idhaa iyo Axmed Naasirka reer Dalal, labadaba waa laga hiiliyey labadaba. Laakiin idigu kamaynu hiilina, aad intaasaa dheertiin Soomaaliya reer Gabiley moogta intaa dheertiin aad iyo aad moogta. Aqoon baa loo baahan yahay. Halkan waxaan joogaa niman badan oo dhalinyaro ah oo wadadadaasa. Ninkaasi waa Raage, waxay isku reer yihiin Musabixi ee uu iskaga yimi Kulmiye. Muxiyadiin me, Muxiyadiin me, Muxiyadiin mid baa ka laalaaday oo duceey Ilaahay ka haray subxaana. Kuma kale idinla socday. Marka waxa weeye idinku aare, aare me, aare, aare ah, aare aarna waa curad, wakaas aaro waa curadkii, waa curadkii. Isna u duceeya insha Allahu taala. Cidna kama raacdo, cidna kama raacdo. Ya sidii aynu halkan uga bilownayn afraad ayaynu isbeddelka Somaliland halka uga barayna. Walaalayaal, waxaan shalayta arkayseen, maanta la arkay tiyo Dhuusamare lagu kala kacayo. Waxaa la leeyahay waxaa lagu heshiin waayey xildhibaanadii Somaliland ba lagu heshiin waayey. Balwada caqligeen u tagnay ee Ilaah bay nagu dhaariyey. Caqligaynu berigii ku darsanay nili Soomaalaa la yidhaahaa waa caqligaa innaga oo halkan joogna 57 shaqo tegey ayay waa xildhibaanadii Somaliland. Innagoo walaa wax kale uma jeedne, qarannimadii baynu soo ceshanaynaa. Soo Jabuuti qarannimadii may xigsan, soo kilka shaataysi mu helin, soo NFD may helin. Dee wada waxaan waa dugays hagaajiya. Annagu taada waa haysanaay, colaadna uma qabno, laakiin waa naba naba dib u tegi mayso. U sheega mid markaa lagaa tegey kuwana soo waynu caawinaynaa insha Allahu tacaala, waa caawinaynaa. Dowladda maxay tiri?
Ma Cabdi Yuusuf baa la wareegay? Cabdi Yuusuf aan la hadlaya, Cabdi Yuusuf aan saaxiib baan ahayn. Dee maaha dadka in la baabi'iyo. Tog Wajaale waxaan kala hadlay 2016-kii ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya. Waxaan ku yidhi oo insha Allah noqon doontaa inaan halkan ka dhigno dry port aan ka dhigno, deked ka dhigno insha Allah. Waxaan yidhi xaggan Etoobiya waxaa ka dhigtaa industrial zone oo warshadihiin oo dhan halkan usoo hora, si baabuurta halkan keentaa wax markay noqonaysa ay qaadda waxay dhoofinaysaan, aad dhoofinaysaan isla weydaarto. Wuu iga aqbalay. Dee ninkan imanka le dadkan geeskan isku keenaya hadduu intii fuliyo ya waa mashruuc wanaagsan oo iman doona. Kalidoorkana wuu soo socdaa, kalidoorkana wuu soo socdaa, meel fiican buu marayaa. Ninka gaadiidka hadda hayaa ee Cabdilaahi Abakor si fiican buu u shaqaynayaa. Soo dowladdeena iyana iska barakaystay, jumhuuriya iska kabkabanaynaaye, iska kabkabanaynaaye. Ilaahay noo barakeey, Ilaahay noo barakeey, Ilaahay noo barakeey, Ilaahay noo barakeeya. Waxaan doonaynaa inay noqoto meeloo soo haajiro insha Allahu tacaala. Kilka shanaadna waynu soo faydinaayo, ku noqda qaranka Ilaah hagaajiyo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.